Nasab maaha ruuxii haween nacabo haystaaye, ninba maaha ruuxii hablaha nabaru geystaay, nacas weeye ruuxaan cisayn naaskii uu jaqay.
I don't know waxaan galabsaday ilaa hadda nolosheedii ma garanayo qofaan dhibay. Waxaan ku hadlo ma garanayo. Hooyaan ahay, ubadkaygii baa daawanaya, waxaan ilaa saakay soo garaacay. Walaal baan leeyahay, wiilal baan la dhashay, wiilal baan dhalay micnaa.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gidiya gablahaan Soomaaliyeed meel baa dunida ka joogtaan, Eebahay waxaanu ka rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kasta oo muraad leh oo ina ka mid ah Eebahay muraadkiisa mid khayr uga yeelo. Kuwa xanuunsan caafimaad taama Raxmaan ha siiyo, kuwa murugaysan ee dhibta haysatana daa'inkeen ha ka qaado, kuwa geeriyooday jannadii udgooneyd hoy ha uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir iyo iimaan ha ka siiyo, kuwa dhasha haysta Raxmaan dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugayana Allaha weyne dhal barakaysan ha siiyo. Lama horaan dalkeenna iyo nabada iyo dadkeenna oo midaysanna Eebahay waan weydiisanaya. Barnaamijka aan caawa soo bandhigaya ama dareen ahaan aan ka hadlaya, qof kastoo damiir leh wuu dhibsan lahaa, wuuna ka damqan lahaa. Waxa caquubada iyo cadhada lala maagan yahay la ciilaya waa hooyo Soomaaliyeed, waa walaal Soomaaliyeed. Alweeda beerka beeline waa dee laba mataaneynta iyo tii macno lagu yeelan lahaa. Gardarrada iyo gafka loo geystana waa mid kaa garaadkeele uu u geystay, mid kasta oo haweena uu ugu fikerayo inuu u geysto. Keliya iyadana ma ahee, dulmiga haweenkeena Soomaaliyeed ee milgaha iyo macnaha le lagu hayaa mid iyo laba maaha, malaayiinna kor u dhaafe. Hase ahaatee inta damiirka iyo dadnimadu ay nagu jirto oo kuwo badan oo Soomaaliya oo damqasho leh ay nool yihiin, waanu ka dhiidhiyaynaa oo ka hadlaynaa, annagoo weliba carab keliya aanu ku ekaanayna, xataa ficil ahaan haddii gacan aanu la taagannahay oo goobta aanu joogno aanu kaga jawaabayno. Haddaba gabadha tan Soomaaliyeed aad iminka arkayseen magaceeda waxaa la yidhaa Safiya Tusmo. Waa majaajilaysato, waa fanaaniin, intiina taqaana way taqaanaa, inta kaleetana iminkaad baran. Dabeeta waa inan asturan oo sidii dhaqan ahaa tilmaana ahayd, diinna ahaa, bulshada Soomaaliyeedna caan ay ku ahaayeen. Mar walba iyadoo hagoogan xijaabkeeda xidhan ayaa camalkeedu ahaa, xataa haddii bulsho wax la wadaagayso. Alla wuxuu qadaray marka gabadhu degaan ahaan waxay degan tahay oo ku nooshahay Maraykanka, hase yeeshee waa tan usoo safartay socdaal lagu soo aaday dalkaas Soomaaliyeed, geyigii Soomaaliyeed, halka ay hooyadeed iyo haladeed iyo qaraabadeed ay ku nool yihiin iyo midka ay adduunka ka dooratay oo saygeeda ahaa. Dabeeto sawiraan ay wada galeen oo romantic iyo kalgacayl iyo xiise iyo boholiyo iyo xusuusu hayso degaankii iyo dalkii kolkaad ka tagto oo dibadda aado wehel ha kuugu ahaado ay isleeday ayay moobeelka gashatay. Waana kuwa waxa dhaliisha looga dhigayayo dibadda la keenay. Haddaba waa midoo barnaamijka kan aniga galabta ayaa waxay la soo wadaagay nin dhalinyaro ah oo dhibsaday. Dabeeta bulsho Soomaaliyeed oo kala duwan oo rag iyo dumar magaranaysa isugu jira ayaa sidaasi lamida Snapchatka igula wadaagay. Durbadii kolkaan Snapchatkeeda booqdayna waxaan arkay fariimo cay iyo ceeb gabadha tan lala maagan yahay, qof kasta oo damiir lehna oo dhibsanayo. Haddaba aynu sii gudagelinay, inta ayna barnaamijka sii gudagelin iyo wixii xog aynu hayno aan bulshada la wadaagin. Kuwiinii hore u joogay aad baad u mahadsantihiin oo sida samahale aad mar walba igu xirantihiin waxay ii tahay dhiirigelin. Kuwiina cusubna gacmaha idiin barakoobeen, subscribe sii dhaca. Aan sii gudagalna barnaamijkeena. Gabadha tan Soomaaliyeed sidaan ogsoonnahay waa ta magaranaysaa iyad waddankii tagtay. Dabeeto dee Apple ID-geeda ayaa moobeelkeedii kolka ay halkaa tagtay nin u dhiibtay oo malaa dee halkaasayna dhibaatada ugu weyni uga timi. Keliyana ma aha mid maalin iyo laba toonna hanjabaadeedu socotay iyo kolkii telefoonka maalintii ugu horreysay laga qaatay, beryaba xaalad daba joogtay oo dhibteeda ay qarsanaysay ayaa ahayd. Dhibtuna waxay ka timi halkaa ay tagtay iyo telefoonka oo ay istiri malaa dee dadkii wadamada westernka ah joogay ee sharcigu celinayay oo ku aamintay. Hase ahaatee noqday wax matara aan xishoonayn oo xataa haddii gabar Soomaaliyeed oo dalkeeda joogto xiise ay u qabto ku xaq dhowr laga mudnaa garan waaye. Haddaba ficili kan liita ee gabadha lagu sameeyey mid keli ku ah ma ahe, gabar kaleeto oo Soomaaliyeed oo fanaanadan ah waqti aan fogeyn sidaasi lamida waa tii miidiyaha ma garanaysaa ee la wareejinayay, oo weliba iyadana magac ahaan iyadana magaceeda la yidhaa Hibaaq Ugbaad, iyadana sidaasi lamida ayaa lagu rikaatiyey oo Apple ID-geedii inta la jabsaday la yidhaha ama suuradaada oo dibadda la keeno ama lacag ama lo beerka beelina adigoo iskeena. Waxa waxaa sameynaya ee dullaysan een damiirka lahayn een diintii dhinac maray waa kuwii la islahaa heer wacan iyo dalka waxbay kusoo kordhinayaan oo meelihii aaladaha lama huraanka ah iyo shirkadihii telefoonada ka shaqeynayay weeyaan.
Xaggee joogaan haddaba kuwii darbijiifka ahaa ee cilmi diini iyo mid maadi toonna aan lahayn? Maxaase laga filan karaa? Yaa loo cararaa, yaase laga cararaa? Waa midoo marka waxaa leeyihi inantaa Safiya Tusmaa ama hooyada, ninka kan aad la joogto horta nin shisheeyo iyo nin xaaraanaad kula tumanaysa toonna maahayn, nin eebbahay kuu xalaalay iyagu ah. Sabankan la joogana dee iyo xaal sida uu yahay, aroosyadaadba waxaa arkaysaa gabar iyo ninkeedii oo caruus oo hooyadeed iyo aabaheed iyo aabihiis iyo hooyadiis iyo qaraabadii ay wada joogaan oo afka iska dhukanaya gawdhi oo caadiaba noqotay oo la isugu mashaxaadayo oo laleeyahay waa romantic. Waxaa laaba adigoo xishoonaya oo wax xeerinayo oo waxa kan public aan la imaan oo islahaa odagaaga kol waad tegaysaa aan fogeyn oo dibadii baad aadaysaa iyo dalkii qabowgu yaalay suuradaha wehel u hayso. Marka waxa weeye, Ilaahay ha ku asturo. Waxba ha ciishoonaysa cilkaamin, waxba ha ciishoonaysa ceelkaamin. Qofka maanta ceebta kula doonay isagaa ceebaysan. Gabar baatay, gabarina ceeb ma mudna, waa caar in mare la huwiyo macna lala doono mooye, marna meel xun iyo dayac in lagu tilmaamo toonna ma mudna. Haweenka maxaa madaxa looga abuuri waayey? Madaxa maxaa looga abuuri waayey? Maskax baa ku taalloo dibadda waa kaa madaxu yaal. Maxaa gacmaha looga abuuri waayey? Dee culeys been ku qaadnaa. Maxaa lugaha looga abuuri waayey? Dee waanu ku soconnaa. Dee maxaa intaa damiin barida looga abuuri waayey? Saxri iyo fadhiba iyo lama magaranaysaa xaalkeedu waa saa. Xaggee laga abuuray? Feedhaa bidixee wadnaha u dhow baa laga abuuray. Feedhaa bidixee wadnaha u dhow baa laga abuuray. Kolkaad jacayl tilmaamaysa iyo khushuuca qiiradiisa qalbigaad tilmaantaa, taasaa macnaheed iyo maamuuska ay mudan yihiin kuu tilmaamaysa. Nabiga calayhi afdal asalaatu wasalaam kolkii la yidhi adduunyada ninkii yaa ma garanaysaa mudnaan iyo maamuus lahoo iigu dhowaan dhaweystaa, dee aabba ma tilmaamin, hooyuu tilmaamay ugu fadli badan. Uma ummuk, uma ummuk, uma ummuk buu yidhi, saddex mar buu yidhi. Markiis afaraad buu wuxuu yidhi aabbaha. Maamuuska iyo macnaha ay leeyihiin mid maalin lagu koobi karo maaha. Qur-aanka aad arkaysaan Suuratu Rijaal weligii ma maqasheen, maqli maysaan. Suuratu Nisaa baa la yidhi eebbahay ixtiraam gaadhooba siiyey. Wakaa suuraddu waa ugu magacdar si dhow iyo si dheerba daryeel bay u mudan yihin. Kuwaanunaba ka sii daran, kuwa Soomaaliyeed ka sii mudan, ka adkaysi badan haweenka kale oo waxa ay qabtaan inaan qaban kartaana jirin. Walaa Chinese baana qaban karin, walaa caddaan baana qaban karin, walaa cajab baana qaban karin. Gurmad iyo hiilaan lagu gaari karin. Oo wallaahi haddii aan hablo Soomaaliyeed jirin dalkaa cidi kuma harteen, dayac baa loo wada dhiman lahaa. Nin kasta markuu dhib yar dareemo, ragga inta ragga ku cararta ku catowda way yar tahay, haween baa lagu wada ordaa. Haddii abaar ay noqoto iyo haddii xaalad kale noqotaba, lama huraan iyaga ahoo hubaashii loo ordaa. Marka waxa weeye, ninkii ciilow caqligaagu seeyi, adduunna waad ku dilaysan tahay oo mid darajo le maatid, oo ruuxii milgaha iyo macnaha iyo maamuuska iyo mudnaanta kaa mudnaa ayaad xumo la doontay. Aakhirana dee cadaab baa lagu geenaya ee Fircoon halkiisa. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi salaa, bacdamaa uu salaadii tilmaamayna wixii labaaduu tilmaamay haweenkii ahay, ragoo haweenka ogaada buu yidhi. Dee macdaabaad huraysa haddii haweenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ina kala dardaarmay aada ciishoo colaadiso, cadaabta agaad ku huraysa oo hawaa loo huri mayso. Marka waxa weeye, ini rageed kii garaad lihi dumar ceeb kama doono, laakiin kii magta iyo muuqaalka iyo magaca kala sinaa wuu kala doonaya. Waana ogahay oo ragga badana hablaha ceebahooda doona ama dhiba ama dhibaateeya ama magaranaysa ee ka oohiya. Kolkii rag lays hor yimaado iyaga ruuxoodu waxa weeye magacii rageed markaa wuu ka tagaa, oo kuwo miyir iyo maamuus toona leh maaha. Marka waxaan odhan lahaa, war ragga soo dhex gala, kuwa halkaa habaanka ceebtooda iyo xumahooda weli ku dhex jirow, raggii soo dhex gala. Ragna weli ma garanaysaa ma idin soo gaarin, dee dumarna waadba ka hooseysaa. Marka waxaan leeyahay inantaa laga oheysiiyey iyo hablaha la dulminayo, waa si wada jir aan uga damqano oo uga dhiidhino oo u diidno, innagay danteenna tahay. Intaana waxaan leeyahay reer Maraykanoo gabadhaas sharcigeedii iyo wixeedii baa lasoo bandhigaya. Qaar kaloo badana waxa weeye hadday doonaan caloosha wax ugu hayaa jiray, gabadha ayaan xumo lala doonay oo dhibaato iyo walwal intaa loogu daray. Iyadana waxaan leeyahay sabur, Ilaahay baa jecel kuwa sabura. Saburkaaga sad khayr baad hubaashii ku helaysa. Kuwaasna Dee Shacbaan baa lagu jiraayo, haddii ay taa dareemi waayeen, Allaa dareensiin. Hablaha noonu sharafteenna dhowrannaa, innagay shamac iyo sharaf inoo tahay. Barnaamijkan oo kale dib inta lagu kulmayno, warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmat.